Taas inaan ka hadal ma baahaba. Ani hal mid waa qabaa: xeer hoosaadka ama dastuurka xildhibaan malabaaraa meesha ku jirta in laga bixiyaa qabaaba aniga, sababtoo in laisbaaraa sax eh.
Day.
Xaqiiqada runta markii laga hadlo.
Day.
War maxaa lagu baari waaye?
Ani ma iska aamusta, iska dhegeysan.
Gurigaaga markaa kasoo bixiysa waa cabsanaysaa. Baarlamaanka wuxuu ku yaalaa madaxtooyada, waa lagu baaraa meesha mas-uuliyiinaa joogaan, iyadoo mucaarad iyo muxaafid cidba aan la kala ahayn. Sababtoo ah, walaalayaalow, muhiimada annaga arabnaa waxay tahay aa u istaagno. Fadhi meeshaa ma jiro, meel loo laabtana male. Fadhi meeshaa ma jiro, aa u istaagno dalkaan annaga inaa badbaadin. Dalkaan badbaadinuu rabaa. Dalkaan shaqayaa laga dhigina, waa laisbaaraa iyo ma laisbaaraa, shaqayaa laga dhigina.
20 tillaaba meel u jirta gurigayga waxaa lagu qabtay saaka nin Shabaab, Villa Rosa agteeda degana. Horta xaaladda saasay u taagan tahay. Annaga markii aan indhaha istirin, annagoo ilaalinayna, u doodayna doodayna Xasaanadeena inaan lagu xadgudbin, haddana wacyiga jira aan ogaano oo aan runtii wajahno.
Naftiina ha u doodina, shacabka u dooda.
Waxaan soo dhawaynayaa dhammaan xildhibaanadii ka dooday xasaanadda xildhibaanada, bayaaniyey iyo amnigooda intaba in laga taxadiro.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, xarunta golaha.